Shir uu qabtuu taandha u dhiso hadduu tala garanayo.
De Ciise ma ogole, maxaa xala? Ciise way waasheene.
Waa horta cidda aan ogolayn labadaba isagu madaxweyne qasriga la isugu yeedho.
Inaan ku weydiiyo Liibaanow.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Labadaba isaga Cigaal dagaalkii 94-kii labadeennaba madaxweyne inoo ahaa. Waa la isugu ken yeedhay, tala nabadeed baa ka dhacday. Ma tii bay ka xun tahay 2000 oo wiil aynu iskaga dilnay? Maya. Ma tii bay ka xun tahay 11-ka wasiir Cali Khaliif Galaydh xagla toosiyana wasiir lagaga dhigay, akhirkii lagu heshiiyey ay Somaliland iyo Dhulbahanta ku heshiiyeen? Taaba Siiraan yaa dhigay. Dee tala xumada markaa Garxajisa haddaynu guulwadayno dalku inugu duldumaya. Afarta toqoneed guulwadaynayana war halkaasi waa khalad ku dhaha. Haddaynaan isqaban yacni waynu rogmanaynaa. Xataa inta raadinaysa isla waa dowlad Garxajisa, war magaxumaad ka qaadaysaa, ummadduna way iska keen urursanaysaa. Hal godkii aan idinka soo saarayna waa laydinku ridaya. Ee talo wanaagsan siiya haddaa ka naxaysaan. Sacab ha qaraacine, sacabku waa doqoniimo iyo lumid.
Oo haddaan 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 gooda geysta ka waran ee madaxtooyada, Liibaan?
Aakhirkana isagoo Hargeysa fadhiya.
Adiga adu baad u egtay maanta. Dadka sii, dadka sii.
Ha, Su-aal baan
Qaata. Qaata way, qaata, qaata.
Liibaan, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Horta maxay ahaydey Liibaanow, suldaankan hadlay ee suldaankii guud ee Samaroona waxa weeyaan horta wuxuu soo arkay inaan meel u dhaanto Somaliland aanay jirin. Meel walba markuu indhaha soo mariyey waa suldaan yacni wax ka go'a karaan iminka. Suldaankaa guud waa in hadalkiisa la maqlo. Taasi waa taa. Teeda kale, xeerkan Ciise iyo buuggan Ciise waxa ku qoran ilaa Bulaxaar inay Ciise sheeganayo. Dadku malaa taa ma dhaadana. Ilaa Bulaxaar magaalada la idhaahdo ayay sheeganayaan Ciise, taasaa ku qoran. Awdal oo dhan bay sheeganayaan. Waxa weeyaan Liibanow, sidii looga hortegi lahaa buuggaasi waa buug Somaliland bermadow ku ah runtii. Ta kale waxa weeyaan maxay tahay, ree Awdal waxay qaadqaadanayaan calanka, calan buluuga. Waxaan u sheegayaa oo aan halkan u marinayaa, waayo halkan waxa weeyaan halka uu Liibaan fadhiyaa waxa weeyaan meel aad loo dhegeysto.
Su-aashaadu maxay tahay adiga?
Isug walaalo, waan ha iga jari please. Waxaan leeyahay dadka ree Awdal ha qaadanina calanka buluugga ah, waayo calanka buluuggi waa ka dhulkiina bixinayo weeyaan, waa ka uu ku calaamadsan yahay buuggani. Buuggani waa ka uu ku qoran yahay, waa ka buuggan soo saaray ee ansixiyey weeyaan calanka buluuggi. Taa horta ree Awdal baa le. Liibaan ayaan soo noqonayaa. Liibaanow, horta waxaad taagan tahay halkii Xaaji Cabdiwaraabe ayaa taagan tahay, halkii Xaaji Cabdi Xuseen ayaa taagan tahay, halkii waxaad taagan tahay la kala badbaadinaya ummadda reer Somaliland. Hadalkaagu meel dheer ayuu gaadhayaa. Waxaan ku leeyahay dadka reer maxay ahayde Awdal waa in la siiyo boolotiis, waayo raqdani wax allaale waxay tiri ma jirto. Dee wuu hadlay, wuxuu ku hadlayna ma jirto. Waa inaynu boolotiisina haddaynu shacabka reer Somaliland nahay. Waxaad imika mar dhaweed ka dhawaajisoo tiri maxay ahayd dadka reer
Horta inaad eeg eeg, qodob baad ka hadasho, waxaa tiri calan buluuga. Horta marka carruurtaadi dhimato ee dhiigga aragto ee aad isqowdo ee afarta koona lagaa galo, yacni de waad isqoobaysaa. Markii Gaani iyo Morgan hareerahay nagala galeen xun iyo xunku dhalay layna yidhi, arrin qabiil baynu dareennay, deetana waynu yacno dowlad baynu ku dhawaaqnay. Baashu hadday xanuun noqoto oo lagu xiniyo taabto oo aad waalato, cid walba waad qaadanaysaa. Gadabursi cid qarannimada ka jeclayd ma jirto. Inagoo isaryanayno Isaaqa reer laga waaninayo Somaliland maaha. Innagay ina waaniyaanoo shirkii beeleedkii salka loogu dhigay Somaliland hooyay ka noqdeen. 250 miisaaniyadana way keeneen oo magaalada Hargeysa wixii soo raaca waa iyaga, dekada Berberana waa la wada isticmaala, haaf bay leeyihiin. Miisaaniyadda guud ee magaalooyinka laga qaadana gobolka labaad ee soo raaca weeye. Miisaaniyaddeenu waa 500. Haddaa la socotaan, Gadabursi waa 250 milyan. Reer qarannimo laga waaninaya iyo calan buluuga midna maaha. Ciidankana daaqada kamay soo toogan, 150 harimacada may keensan, Awdal Statena may xambaarsanayn. Halkay dabku ka kacayna waad garanaysaa. Dheriga maxaa karka ka keena baa layidhi, waa kulaylka. Haddii karka iyo kulaylkii iyo carruurtoodii laamiyada lala dhacayay calan buluug iyo ku Israa'iil ba ay ku qaataan, dee gareallay taqaanaa, taa waynu garanaynaa. Markaa lama yidhahdo waxaasi maxay u dhaceen iyo waxaa samaynina.
Laakiin waxaynu odhanaynaa yaa kiciyey, sidee loo dejin karaa? Ahmiyaddu waa intaa. Madaxweyne ku-xigeenkiina dee horta ayaan darha ku dhacday. Madaxweyne ku-xigeenkii Khadar buu ka baryayay, xafiiskiisuu ka duday. Ninkii dad buu ku maqan yahay, taladiina waa laga wareegay inay iibiye Khadar baa kala wareegay. Cirana waxaa taladii kala wareegay Jaamac Gaabuush. Marka ciyaal yar yar.
Madaxweyne dudaayaan taagu haynaa, kii horaa dudi jiray.
Maya, kani kama daranoo laba inan yar buu ka dudaya.
Oo dee kii horena sawkii ka dudi jiray Muuse.
Inan yar buu ka De hadda kaasi madaxweynuu ka dudayay, laakiin kani dee inan yar buu ka dudaya oo wasiira.
Dee marka waa maafish.
Dee marka waa eeg, ayaan daro Saylici madaxweynuu ka xanaaqsanaa, isagii Muuse
Haye Liibaano, waa run oo waa runtaa saad sheegtay weeyaanoo cadhaa keentay inay calanka buluugga qaataan, laakiin maan la odhan karin maxay ahaydey calankan buluugga horta buugga malaa maad akhrisanin. Buugga waxa ku qoran in ay intaas aan sheegay oo dhan inuu Ciise leeyahay, inay intaasoo dhammina tahay gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Marka xataa haddii ay sidaa yacni ay cadho de ay tahay, may wax kala qaataan xitaa dee yacni iyagaaba u xuntaan ku leeyahay anigu.
Warkayso, waa ku salaamay adiga iyo caaqilkaba.
Horta wax ka xuni maba jirto dee meydkaagii ood laamida ka gurayso, ciidankaagii qarankood cashuur ku bixisay oo 250 milyan aad ka dhiibtay oo xarsaasta hoosta kugu dhigay, wax ka xuni maba jirto. Marka waxa ka xunee u hadhay maxay bay tahay badde? Eeg, waxba ku soco qofka kale.
Caaqil, laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo, waanan ku salaamay adiga iyo Kaysi iyo asxaabta inta kaleba. Marka koobaad horta waxaan halkan uga ducaynayaa dhallinyaradii reer Awdal ee halkaa ku dhintay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intaa dhaawacana Allaha u boogadhayo. Deegaanka iyo degmada Booramana waxaan leeyahay Ilaahay xaqana ha garansiiyo, nabadgelyadana ilaashada. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood gebi ahaana waxaan leeyahay waraa loo istaago nabadgelyada gobolka Awdal. Ilaahayna amniga hayno ilaaliya, maadaama nimcada ugu weyn Alla bixiyaa tahay nimcatul islaam wal iimaan, nimcada labaadna tahay nimcatul islaam wal amni wal iimaan, oo iimaankii amnigii lagu horreysiiyo, haddii amni la waayo aan iimaanba lahayn. Caaqil, waan ku salaamay. Laba su-aalood baan ku weydiinayay. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa sababay in xukuumadda golayaasha wasiiradu ay kala hadlaan, maadaama wasiirka arrimaha guduhuna yidhi waanu joojinay, haddana wasaaraddii warfaafinta ay tiri sidaa?
U shaqeeyaa madaxweyne qaran. Madaxweynuhu haana isagaa dhiibay, mayana isagaa dhiibay. Wasiirna waxaan amar loo siin ma qaadan karo. Markaa hayna waalina.
Okay.
Waxaa sababay talaxumada.
Caaqil, Su-aasha labaadeen ku weydiinaya waxa weeye, haddii xukuumaddii markii hore tiri waanu joojinay, haddana tiri waanu fasaxnay, mar saddexaad haddii ay tidhaahdo waanu joojinay, macnaheedu wuxuu noqonayaa inaanay wax go'aana iyo wax talaa midnaba aanay lahayn oy fashilantay.
Waar horta dhegeyso, 75% beelweynta Garxajis ayaanu dega buurta ku nidhi. 75 baa la soo eriyey. Haddana ma maqlamaysaan? Markii horena waa caadi baanu nidhi buurtu. Hogaamiyaha wixii ummadda u danaa kalama hadlo. Dhimashada ka xun, Boromoo go'daa ka xun, ciidankoo kala baxaa ka xun, dhibaato dhacdaa ka xun. Wixii hore ee seegay way seegtay, laakiin taladan caawa waa sax. Ilaa Ciise iyo Gadabuursi shirweyne loo qabtana wax dhici karaa maba jiro. Ama Ciise ha wato ama Gadabuursi ha wato, labada beeloodba dowlad baa u joogta inay xakamayso weeye, labadoodana u yeedho. Inta ka horaysana wax waliba ha kadgalaan, mudaharaad, shir, beel, oday, cid hadlaysa dalka cid ma hogaamiya hogaamiya. Dadku ama way ku diidayaan ama way ku yeelayaan, ha dambayso. Laakiin iminka caawa umuldoox baa ka dhacaya, beeluna way islaynayaan, ciidankuna wuu kala baxaya, Gadabuursina ciidankooda wuu wada raacaya, akhirkana waa lagu kala tegaya. Sanqadhuna waa taa bilaamatay. Meeshan meel ka xun baynu tegaynaa akhirka. Marka dadku hogaamiyuu leeyahy, laakiin go'aano horaa la bixiyey laguma saleeyo. Maxaa saaka taaganee saxa xala weeye? Maxaa caawa taagan? Caawa markaa inu labada beeloodba shir ugu yeedho weeye, oo yidhaha Somaliland isku daawada, beelahoo dhanna loogu yeedho. Waa intaa.
Bal caaqil, ka waran haddii Ciise uu aqbali waayo gogoshaa iyo magaraysaa madashaa waanwaanta ahee loogu yeedho? Haddii uu yidhaahdo Ciise muddadii aad igu dhawaaqdun baan ku qabsanayaa, maxaa ka dhalan kara oo uu diido arrinkaa?
Markaa hadday Somaliland gubanayso, ma Somaliland baan la gubayaa? Ciise anaa u madaxweynaa dee, Gadabursina anaa u madaxweynaa, Somaliland anaa u madaxweynaa. Marka hoggaan la'aan bayna haysataa. Eeg, haddama Borama ha gubato daawaa. Marka waa mashruuc lasoo qaatay dee, waa cadday. Ninku mashruuc buu wataa. Hadday Gadabursii diidaanna waa mashruuc inay magaalada dejiyaan oo ay shirweynaha ka soo qayb galaan. Hadduu Ciise ay diidana inay magaalada dejiyaan. Marka hala lafaguro, tala aan la lafagurin baa ha iyo mayada keentay. Joogsato waa xal oo deg deg oo laga hadlo.
Su-aasha ugu dambaysa, caaqil, aan ku weydiinaya waxa weeye: khudbaddii caawa madaxweynaha ma mid dejina bay ahayd mise waxay ahayd mid kaloo boogayo nabara sii qodaysa, maadaama madaxweynuhu si cad aanu qaraar cad iyo go'aan cad midnaba aanu qaadan? Amba sidii kula muuqatay war-saxaafadeedka madaxweynuhu uu kaga hadlayay arrinka Awdal?
Waxay iila muuqatayba madaxweynuhu inaanu garanin cidda dalka ka talisaa. Waynu ka baaqsan karayna yaynu la hadalnaynu nahnaa. Markaa baaji eeg, commander of chiefkii ciidanka militariga weeyaane, wuxuu yidhi ciidanka in meesha la geeyaa qalad bay ahayd. Markaa yaa geeyo madaxweyne ka majaama? Eeg, yaynu waynu ka baaqsan karaynay tacaawa socota wixii hore dhacee, yaa baajinaya tacaawa socota? Marka taana aniga maaha buu yidhi. Ninkii caawa wixii dhacaya socda baajinayay aniga maaha buu yidhi. Marka madaxweynuhu reer akhraad baa meel kale ka soo hadlayay. Marka ciddii baajinaysa, marka ciddii baajinaysa, marka ciddii baajinaysa, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd mabuu inoo sheegin. Militariga cid ka talinaysana maba ogi buu yidhi. Marka ninku nin
Yaa oo yaa koofiyada naga degdega.
Marka reer akhraad bay nala hadlayay, reer adduunya bay nala hadlayay. Madaxweynuhu intan hurdo akhre ku maqan yahay.
Markaa haddaba si dadku ay u wada fahmaan, maxaad ku talin lahayd xalka guud si loo helo xal waara? Imise qodob baa loo baahan yahay? Imise wadaa la qaadi karaa? Imise wejiyo wax lagu xallin karo ayay leedahay, adigoo dhan walba ka eegaya dhammaan jiritaanka Somaliland iyo shacbi weynaha iyo dhammaan deegaanka Somaliland isku hayntiisa, marka xal waara loo doonayo arrinkan gobolka Awdal iyo kan kale Salal?
Afar tijaara oo xoolahoodu Jabuuti yaallaan baa sanqaday. Labada waxaad eegaysaa scale-ka ay leedahay. Haddii labadaba ay damage keenayaan, damage kee weynaanaya? Eeg, waa scale, waa la miisaamaa. Waxaad miisaamaysaa scale-ka dhibaato inta ay leegtay. Inta aanad baramalkaasi dhicinna waxaad gelaysaa negotiation labadii beelooda. Shirweyne Cabdiraxmaan mii shirweyne u qabtay Ciisiya Gadabursiya. Go'aankii u horreeyey uu ka joogaabay haydudaa shirweynaha la isugu yimaado. Shirweynaha haddii lagu kala kaco waxba ka socon waayaan, waxaad eegaysaa scale-ka mushkiladeed ila labadiiba soo baratay ee ah yacni keebaa damage-ka ugu weyn keenaya. Hadduu yidhi markaa damage-kii ugu weynaa Ciisa keenaya oo Gadabursimo keenayaan, dee caawa waynu aragnaa kii Ciisa keenayna waynu aragnaa. Marka yaa weyn? Fantastic, taa shacbigaan u daynaya.
Ma kula muuqataa in wadamada gobolka
Ha, dadka kale sii hadalka saaxiib, dadka kale sii.
Ma ku leeyihin? Waaye waa kamid ugu dambeysaan doonaya caaqilka inaan weydiiyo. Caaqil, ma kula muuqataa in wadamo gobolka ahi ay arrinkan lug ku leeyihiin oo ayaga laftigoogu ay ka dambeeyaan kicintan bulshada reer Awdal?
Jabuuti yaalla. Marka anigu dee Jabuuti waa dad walaalihiin oo dariskeena, laakiin qof waliba siyaasadiisa iyo danihiisa iyo interestkiisu buu wadanaya. Marka inagu Jabuutina uma inaan dooran, ka Itoobiyana uma inaan doorane, kaynu dooranay mi waa kii galabtayna la hadlayay cid dalka ka talisaba aan inoo sheegin su'aalka.
Liibanow, markay shacabka reer Somaliland dadka nagu oran jireen naga soo bedela, maanta meena xaq ahayn naga soo bedelaya dhab tahay?
Tay Sanaag daawo oo Sool daawo oo buuqiyo Hargeysa daawo oo Salal iyo Boorama daawo, dalkii markaa halkee bad qabtaa? Markaa maxaq baa mise waa xaaraan? Dee dalkun daawo.
Yaa su-aal qaba? Sii daaya.
Dad lagu soo noqdaa talow. Liibanow, su-aasha kalen ku weydiinayo waxa weeye haddii ciidamada
Umu ikaadi, Umu ma joogtaa? Umu, sii daa.
Sida adigu.
Waxaan caaqilka weydiinayaa, caaqil, ka waran maadaama shacbigii degmada Boorama ay ka xanaaqayaan wax tuuta iyo daraysba xidhan, haddii ciidanka laga soo saaro ma kula tahay in arrinkaasi sii fogaan doono? Ciidamadu iminka waxay ku noqdeen saldhigyadoodii, haddii laakiinse dib looga soo saaro sidii berigii hore uu Riyaala sameeyo kale, ma kula tahay in xal waaro loo heli karo arrinkaa oo amniga gobolka lagu wareejiya madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka? Maxaa ka dhalan kara? Xal ma la heli karaa mise lama heli karo? Miyay sii fogaan kartaa mise ma sii fogaan karto?
Way dhaamaan dhimashada, qalalaasaha iyo fawdada socota. Wax kastaaba way dhaamaan. Waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin inta caruurteennu dhiig baxayso ee xasuuq ka socdo magaaladii Boorama, xal maaha. Soo qaba Kayso, kooxda way dhamaystir su'aalahoodii.
Liibaano, fiiri, ma soo qaban kartaa? Fiiri adigu. Dadkani ma waddadaa qaama maahaba.
May, maaha, ma soo qaban karo.
Aniga kuwa kugu dhiiba maxay tahay? Ii kaadi, waa kaa qaada, waa kugu soo celina markaa.
Liibanow, su'aal kaloo intaa hordhacaan kusii weydiiyo, maadaama shacbiga
Liibaan, imika eeg, bal imika eeg.
Ha, maadaama shacbiga degmadan Salal degan ee beesha Ciise iyaga laftigooga ay xaq qaranka ku leeyihiin.
Baxan soo noqdo.
Liibaan u dhiiba haddana xab qaba garan waay.
Anigu aan baxan soo noqdo.
Haye. Eeg walaalayaal, eeg, eega hadda, eega. Aniga laftigayga dhufays baa ku jira. Aniga laftigayga gaboosa iga xiran, gaboosa laftigiisa iga xiran. Inaa buur fuulaa bay haysaba laftigayga, inaa meel fuulo. Wallaahi wuu soo deeraya Ciro. Baqdinta uu Ciro dadka ka baqo oo dowladda Ciro baqayso, dowladda Dhukura baqayso. Haddaa hadda aan masallaha tago oo qoriga qori qaato, wallaahi gaboosa waa laii soo deeraya. Wallaahi fulinimada wuxuu ka baqaya go'da lagu celiyo, go'da iyo ood weyne. Alla wuu baqayaa dowladda Ciro. Haddaad wejiga soo xirto, wejiga saarka haddaad iska soo dhigtid, wax qori u eegna soo qaadatid, wallaahi wuu baqaya, wuu baqaya. Waa fulay, waa fulay weeye. Inkaa Liibaa soo qabta. Haa, waa fulay. Waaya, waaya, awa Liibaa ya wallaahi bilaa tallah ya. Ha, weliba soo qabsan. Adiga ma taqaanaa dowladda Ciro indhaha soo xira, indhaha wax qori u egna qaado, saano kale u dheh, gidaar mug, meel mugdi u gal, meel mugdi u gal, wuu baqayaa. Wallaahi bilaa tallah, waa dowlad, waaba carabba, waa dowlad caraba wey, waa dowlad, waa carab caadiya wey, waa carab. Saa u dheh, saa u dheh. Baadba sumeeriyadu baad bay ka qaadaa maalin kasta. Eeg, maalin kasta sumeeriyadu ay banaanka u baxdo ama mudaharaado, agaasimaa la siiyaa iyo 200 milyan baa lagu bixiyaa laaluush iyo agaasimayaal, jogooyin, qandaraasyo baa sumeeriyada ka heshay. Samaroonka hadda soo 16 lagama dilin. Waa inay magta qaataan, waa inay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska, ka militariga waa inay qaataan. Wallaahi bilaa tallaahi, jaanis bay haystaa Samarood, jaaniska ka faa'iidaystaa. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bedel, hala bedelo, hadha hala bedelo, hala bedelo dhahaya Samarooney. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii bileyska waxa nimanka isdili jirteen Sacad Muuse ayaa laydinkugu dhiibay. Ogaan baa waa laynii qariyey, waa laynii qariyey, waa laynii qariyey. Taliyaha bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha ha laydinka bedelo, waa Habar Awal weeye, ha laydinka bedelo walaalayaal. Ha ha, wallaahi bilaa ii kaadi, ha ii kaadi aawo. Liba cadaala weliba soo gelin waaya. Walaalayaal, may maqasaan? Gadabiirsow, jaanis baad haysataan, jaanis fiican.
Ayaad haysataa maanta 16 mil ka dilay, 200 mil ka dhaawacay. Taliyaha bilayska, wasiirka arrimaha gudaha, ka milatariga naga bedela. Sharcigaa soo roga, taliyaha milatariga, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga bedela oo idigu qaata. Wasiirada cada xooggana qaata. Walaalayaal Samaroorow, jaaniska ka faa'iidaysta, jaaniska ka faa'iidaysta. Samaroorow, wasiirka arrimaha gudaha qaata, taliyaha bilayska qaata. Waayo taliyaha iyo intaba intayna laamiyaba, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, taliyaha booliisku waa Isaaq, wasiirka gaashaandhigga waa Isaaq, taliyaha militariga waa Isaaq. Waa laydin laayay, dadaan ka naxayn baa Isaaq baa idin laayay, waa Isaaq wey. Maxay taa? Taliyihii boliiska waa Isaaq, wasiirka arrimaha gudaha waa Isaaq, ka Samaro kan taliyaha booliiska waa Isaaq, wasiirka gaashaandhigga waa Isaaq, ka madaxtooy namaskuda waa Isaaq. Say ku dhici kartaa intaasoo nina inay jagada qaataan Samaroonka laayaan? Ha, waa in la bedelaa. Waxaad Samaroonku qaataan wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaha militariga ama taliyaha bileyska ama arrimaha gudaha. Baleeg, nabad sugidda xitaa ma haystaa Samaroonta. Samaroonta Liibaan meel waa raadinayso. Liibaan, soo dhawow. Liibaan, Liibaanow, Liibaanow, soo dhawow. Xaqa ha qarin, xaqa ha qarin adeer, xaqa ha qarin.
War horta xaqa waan ku doodaa.
Xaqa inaad runta ay tahay haddaad run sheegaysid oo adeerka aada macaarad ku ahayn, aad macaarad ahaan aada dowladda u dhaliilayn, in adeerow xaqa sheeg.
Xaqa waan ku doodaa. Xaqa waan ku doodaa.
Wasiirka arrimaha gudaha waa Isaaq, taliyihii bileyska waa Isaaq, kii gaashaandhigu waa Isaaq, kii nabad sugiddu waa Isaaq. Meel kasta Isaaq baa haysta. Nimankaa Samaroon miyaan Isaaq layn? Ka jawaab.
Horta waxa weeye, caawa wax ka weyn baa yaalla, wax ka weyn ayaa yaalla, wax ka weyn ayaa yaalla, wax ka weyn ayaa. Aniguna nin xaqa ka hadla baana. Garxajisna
Xaqa ka hadal, ka jawaab. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska, gaashaandhigga, milatariga, nabad sugidda, maaliyadda, dibadda, meel kasta Isaaq baa haysta.
May, horta waan ka hadli doonaa.
Sidana masiba ka jawaab, Liibiya.
Horta wax walba waan ka jawaabaa oo Garxajis inaanay ceebtani raacin waa qodobka koowaad ee aan ka dagaalamayaan leenay kulama soconno. Garxajisna halku Cirro ka taagan yahay laba ciyaala oo midna Muuse Carre iyo midna Muuse Cabdalle baa isu hanjabo, isu mareexaaneeyey. Kii Muuse Carre ayuu sanad iyo 6 bilood ku xukunto ilaa iyo aalaankan jeelka ku haystaa oo cadaalad darra ay taallaa. 27 xildhibaanna Xasan Ogaal ayuu ka kaxaysta. 300 oo buurta saaruuri xabadda isu dhigaana Cabdilaahi Colijoog buu ka kaxaystay oo maalintii la degayay yidhi aabihii buurtaan ahaa, oo aabihii buurtuu kaxaysto inaan adeeru yahay uu maalintii horena saaray. Horta wax walba waan ka hadlaa. Wasiiradana baarlamaanka ay xaq u leeyihin in loo kordhiyo, dastuurka in loo furay xaq u leeyihin, wasiirada in qaybtooda ay qaataan bay xaq u leeyihin. Xaqiiba waxaa ka horreeya dadkiiba aakhira loo diraya iyo in saamigooda ugu doonto. Dadkiiba waa la xasuuqayaaye, maxaynu saami ka hadalaaba? Yaa saamiga qaadanaya? Sababta reerkiiba technica loo dalbaday, sababtan dadkiiba
Dee raggaa wax laynaya waayo kan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha milatariga, kan nabad sugidda, kan booliiska, waayo dadkan.
Isiraaba kala dagaalamaya madax wax ka weyn baaba la siinayo dalkaba inay u taliyaane. Miyaan xisbiga Kuliye loo odhan madaxweyne ka soo sharaxa? Miyaan Cirra dagaalamin oonu inay sharaxa?